Aniga waa yaabee, ma ila yaabteen? War maanta war culusaa soo kordhay. Ruushka iyo Iiraan. Iiraan dagaalka markii xabad joojinta lagu dhawaaqay, soo Iiraan kuma gacan seyrin oo gaashaanka soo uma duruurin qoladan loo yaqaano IAEA oo UN Watchdog. Waa qolo UN ah oo laakiin loo xil saaray inay sahmiyaan ee indhaha ku hayaan samaysashada hubka nuclearka iyo bacriminta nuclearka ee Iiraan. Yani shaqadooda dhana waxay tahayba Iiraan inaysan samaysanin hubka nuclearka ah. Waxaa loo yaqaana IAEA. Lafihii hore haddaa tahay, waa kuwii Sadaam Xuseen nafta u keenay. Waa qolo UN ah. Sadaam Xuseen habeen iyo maalin kormeer ay ku hayeen, war lay soo saariy oo tii markii dambe lagu duulay oo meesha laga saaray ninka odaga ah la dilay. Khadaafina nafta u keeneen. Qoladan IAEA da hadda inaa sharxo muuqaalkan uma fadhiyo. War soo Iiraan ma dhihin kuwaas mar dambe lama macaamilay, ha iga baxaan dalka? Markii Maraykanku uu ku dhuftay bamka 4 maalin ka hor, waatay ku gacan seereen oo gebi ahaanba ay ka baxeen heshiiskii IAEA Iiraan. Ruushka maanta soo hadlay. Ruushka ilaan Iiraan waxay kala baranaysaa saaxiibka dhabta ah iyo saaxiibka feega ah. Ruushkan waa taageeraa Putin. Halka mid aan ku taageeraa waxay tahay qadiyadda nin dhulkiisa iyo dalkiisa jecel, aniga waa taageeraa. Laakiin walaalow, Ruushkii maanta hadalaa ka soo yeeray, hadalkaasoo ah Iiraaney miiska wadahadalka ee nuclearka ee qoladan IAEA da dib ugu laabo. Oo Ruushka yacni haddii hadalka si kale loo dhigay ay tahay, Iiraaney xubnahan kormeerayaasha ah dalkaada dib ha ugu soo laabtaan si lagaaga xakameeyo samaysashada hubka nuclearka. Haddii si kale hadalkaa u dhigo, Ruush maba rababa Iiraan inay nuclear samaysto. Hadalkan waxaa qoraayo Wall Street Journal, Al Jazeera, BBC da, janaalada Carabta, New York Times, kulli way wada qorayaan. Wakaasaa intaas hadda idin share garaynayo. War Ruusha wuxuu ku leeyahay Iiraan, qoladan la rabo inay kaa xakameyso hubka nuclearka ah, dib ugu laaba heshiiskaas ayuu Ruushka taagaya. Meeshii la rabay inuu la soo safto Iiraan. Iiraan waxay kala baranaysaa masaakiinta saaxiibka dhabta ah iyo saaxiibka feega ah. Horta hadda inta waxyaabaha soo baxaayo waxaa ka mid ah Iiraan waa isdifaacday, keligeeda isdifaaca, soo ma? Waa run, waa la bambeeyey, meelo badanaa laga dudumiyey, saraakiil waxaasoo dhan waa sax, iyadaaba qaritaba. Laakiin waa dagaalantay, keligeedaa dagaalantay. Ruush ma garab istaagin. Afghanistan afkuu ka hadlay, hal qori aka uma soo dirin. Shiine wuxuu ku jiray hal kala boodo, hal kala joog, sheega noocaas. Adiga almuhim waxaa rabay sheekada ugu weyn hadda aan rabay inaan idinla share garaya waxay tahay midaas, in Ruushki uu u hadlayo afkii sidii Maraykanku u hadli jiray oo kale. Ruushka u hadlayo, Ruushka taaganba dib ugu laabo wadahadalka iyo heshiiska UN-ka ee qoladan IAEA da ee la raba inay xakameyso samaysashada hubka nuclearka ee Iiraan. Iiraan marka waxay kala baratay saaxiibka dhabta ah iyo saaxiibka feega ah. Shalay marka Iiraan way ku saxsaneed inay u cararto Beijing, Shiinaha heshiis military ee lasoo gasho, 100% way ku saxsaneed.